Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan wada salaamaya. Waxaan ka soconnaa anagu magaalada Qatar. Waxaan wadnaa lacag ay leeyihiin dumarka reer Qatar ee gobolka Hawd ka soo jeeda. Waxaan idinku wareejinaynaa 6600 oo doolar, annagoo ka wakiila dumarkaas.
Marka horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaanu halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa hablaha Gadar ee ka soo jeeda gobolka Hawd. Hablahaasi waxay maanta nagu wareejiyeen lacag ay waddada u soo ururiyeen oo cadadkeedu dhan yahay 6600 oo dollar. Hablahaasi waa hablo mudan ku dayasho, waa hablo aan mar iyo laba iyo saddex jeer toona aanay ahayn inta ay waddada ku soo darsadeen wax in badanoo horey waddada ay ku soo darsadeen. Waxaanu leenahay hablahaasi kudayashay mudan yihiin, waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay halkii ay ka soo saareen Ilaahay wax khayr qabaha ugu bedelo. Waxaanu dadkeenna kale ee gobolka Hawd ka soo jeeda, ama inama ahaato ama habla ahaatee, in lagu daydo dadkaa wanaagsan ee kudayashada mudan inay waddada u soo dadaalaan. Iyagana waanu u ducaynaa, waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shukran.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa shukran calaa waajib weeyaan, waa wax idinku waajibo weeyaan. Waa gobolkiinnii, waa issoo xilqaanteen. Allah ini barakeeyo. Meesha ka soo saarteen allahayni wax badan Allah idinku bedelo. Waxaan ku wareejinayaa lacagtii kaasheerkaygaan ku wareejinayaa, kaasheer iga qabo Maxamed. Wakaa shiikha ducada noo hayana waa Sheekh Naasiro, ducaduu noogu khatimi doonaa oo ducadiisu ma dhacdaba, dhulkaba ma dhacdo. Marka insha Allah, Allah ka aqbale, naga guddoomo, waynu ka guddoonaada.
Maanta waxaa runtii sharaf iyo qiimo noo ah inaan hablaha iyaga sharafta badan ka guddoomnay lacag dhan 6600 oo dollar. Hablahaas oo kale ah Hinda Cabdikayd iyo Foosiya Cabdi, Foosiye Cismaan iyo Nimco Cumar. Hablaha oo wakiil ka ah dumarka ka soo jeeda gobolka Hawd ee degan waddanka Qatar. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Halkaad ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka uu idinku daro dhammaantiin, intiina soo bixisay, intaan soo bixin Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyo iyaguna sidii ay u soo bixin lahaayeen. Runtii mar walba reer Gadar aad bay runtii nooga farxiyaan. Maaha markii koowaad ee ay lacag nagu wareejiyaan dumarka iyo raggu labaduba, iyadoo weliba dumarkuna ay sii dadaal badan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo nugana ducaynaynaa. Maanta waddadeenna runtii meel wanaagsan bay maraysaa, meel u baahan hiil iyo in la garab istaago ayay maraysaa. Waxay maraysaa meel maanta Hargeysa markaad ka tagto ilaa Beligoodla dhiidhi ku qabanaya iyo geed markaasi ku xaganaya midna aanu markaasi jirin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, idinku hambalyeynaynaa, idinku bogaadinaynaa si aad mar walba waddada aad u garab taagan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Ilaahay cimriga iyo camalka iyo ubadka intaba Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqda ha idin barakeeyo, ha idin ballaadhiyo. Halkaad ka soo saarteen Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba oo ka wanaagsan ha idinku bedelo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.